Daawadayaal, dabcan waxaan ku sugannahay hoolka Taanada Afisyooni. Halkan waxaa goodho ka furmaya shirweynaha xiriirka u dhexeeya xag ganacsiga ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Ganacsatada ee Shiinaha ka timid ee Soomaaliyeed ee shir ka qaybgelaya waxaa ka mid ah Abshir Faarax Ciise. Abshir sidoo kale wuxuu ka mid yahay dheerada dabcan ilaa iyo waxbarashada ka gaaray PhD-ga ee dalka Shiinaha kusoo bartay. Abshir, dhawow. Dabcan luqad Shiinaha aad aad ugu fiican tahay. Bal ka waran fursadaha uu wato shirkan?
Horta fursadahan uu shirkan wato waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan Chinesku, moogtahay, waddan ahaan waxay naga aaminsan yihiin meel aan safe ahayn. Laakiin hadda maalmahan mataqaana Muqdisho markaan Chineska aan keenay ay waddanka arkeen, horta waxa weeyaan aad bay ugu farxeen, ma fahamsaa? Marta pictureka koowaad horta aan meetingka ajendiis waxa inuu Chinuhu waddanku imaado, ay arkaan oo waddanku arko waddan safe inuu yahay. Horta waa midda koowaad. Lambar labana, waddanka waxaa ka socda Muqdisho hadda gaar ahaan waxaa ka socda ganacsi aan caadi ahayn. Meel kasta building baa ka socda, meel kasta mataqaanaa ganacsi kor buu kaca. Marka ayaguna hadda waxay rabaan mataqaanaa Chineska iyo Soomaaliya si ay uga qayb qaadan lahayn, sababtoo haddaan Chinese waddan keeno, ani waxaa aaminsanahay mataqaanaa step big inay horey u qaadayno jaan weyn, ma fahamsaa? Marka iyo ta saddexaadna waxa weeyaan Chinesku mataqaanaa inay khubrad nagu soo kordhiyaan, sababtoo waddankeena waxa weeyaan dib baa u dhacsannahay. Haddii Chinese baan waddanka imaado, waxaa aaminsanahay mataqaanaa inay khubrad weyn iyo mataqaanaa speed weyn iyo wax weyn nagu soo kordhin karaan.
Wahay, dabcan shirkan waxaa aad looga hadli doonaa fursadaha dalkeena ka bannaan ee ganacsiga iyo in ganacsada Shiinaha ay ku samaystaan maalgashi. Mis leedahay waqtigan waa waqtigii Shiineysku Soomaaliya u maalgashan lahaa?
Horta niyahow, ani waxaan isleeyahay, aniga ahaan waxaan isleeyahay waa waqti ugu fiicnaa. Waa waqtiga hadda mataqaanaa maxaa noola sharaxay hadda New Muqdisho plan, waa airport cusub baa la dhisayaa, dekad cusub baa socotaa. Marka I think mataqaanaa is the right time oo waqtigan dadku mataqaanaa ay soo geli lahaayeen, waa right time ka qayb qaadan lahaayeen, waa right timekii mataqaanaa anaguna Chineska u yeeran lahaa, anaguna ay noo yeeran lahaayeen.
Wayahay, ganacsada Soomaaliyeed ee shir ka qaybgelaysa oo qudhooda doonaya inay xiriir la sameeyaan kuwa Shiineyska, kuwa Soomaaliyeed shir ka qaybgelaya, maxaa la gudboon inay ka faa'iidaystaan?
Horta China waxay haystaan, moogtahay, waa world industry. Waa China waxa weeyaan waa biggest industry in the world, moogtahay. Marka hadda Soomaaliyana hadda mataqaanaa waxay soo bandhigtay alaab badan oo alaab oo mataqaanaa oo ay rabaan suuqa China inay geeyaan, sababta hadda China, moogtahay, waxaa furantay waa zero tax waxaa laga dhigay alaabta Soomaaliya ama Africa oo dhan. Markan waxaa aaminsanahay hadda hadday ganacsadan Soomaaliya Chinesku ay safahmayaan inay albaab weyn u furi karto alaabta Soomaaliya hadda bey'adeena, mataqaanaa waxyaalo livestock, waxyaalo badan baa Soomaaliya ka leenahay, moogta. Waxaasna wax mataqaanaa adduunka ay islahayn, Chinesku ay islahayn. Markan waxaa aaminsanahay intaas mataqaanaa in la geyn karo China, ayna suuq weyn mataqaanaa Soomaaliya u abuurayso, ganacsada Chinesku ay labada ka faa'iidaysan karaan.
Waa mahadsantahay, Abshir.
Haye.
Waa mahadsantahay.